Waad mahadsantahay, Khadaafi. Halkani waa hoyga Soomaalida Holan, dhegeystayaal, Amsterdam, oo aad kala socotaan FM-ta iyo barta internetka ee ciwaankeegu yahay dalmar.org. Kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadkan iyo wargeysyadu waxay soo qoreen. Booliiska caalamiga ah ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Interpol ayaa dhowaanta daboolka ka qaaday in aanay wax xidhiidh ah oo weyni u dhaxayn budhcadbadeeda ka qowlaysata biyaha Soomaaliya iyo ururka argagixisada caalamiga ah ee Alqaacidaha lagu magacaabo. Sidaasna waxaa lagu soo saaray Trouw oo ah wargeys ka soo baxa dalkan Holland. Interpol ayaa sheegtay in aanay helin wax caddayn kara in lacagaha budhcadbadeeda ay u gacan gasho ururada argagixisada ah ee ka howlgala Geeska Afrika. Shir uga furmay booliiska caalamka magaalada Lyon ee dalka Faransiiska oo ay saldhig weyn ku leeyihiin ayaa lagu soo qaaday sidii looga hortegi lahaa dhibaatada budhcadbadeeda Soomaalida ah iyo cidda ka faa'iidaysata lacagaha ay soo dhacaan ka soo dhacaanba maraakiibta iyo doomaha maraya Gacanka Cadmeed. Interpol ayaa haatan wadda sidii ay u meelmarin lahayd xeer iyo waax u qaabilsan la dagaalanka budhcadbadeeda adduunka, gaar ahaan kuwa xeebaha Soomaaliya. Waxaana kal hore oo keliya falalka weerarada budhcadbadeedu ay gaadheen 40%, taasoo u dhiganta ilaa 400 oo weerar oo qaarkood maraakiibta iyo doomaha la qabsaday malaayiin dollar laga furtay. Het Parool oo isna ah jaraa'idka ugu cawaandisan dalkan Holland ayaa lagu soo qoray inuu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si buuxda isugu raaceen maalintii Salaasadii in 3500 oo askari oo dheeraad ah loo diri doono dalkaasi Haiti oo dhowaanta uu ku dhuftay dhulgariir laxaad leh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa toddobaadkan horraantiisii ka dalbay dalalka caalamka in ay si hagar la'aana ugu soo gurmadaan Haiti oo uu ku dhuftay dhulgariir weyn oo lagu cabiray 7.1 qiyaasta Richterka ee lagu cabiro dhulgariiryada. Ciidamada la geyn doono jasiiradaha Haiti oo ku yaala Caribbeanka ayaa noqon doona qaar isugu jira military iyo ciidamada nabad sugidda si ay wax uga qabtaan biliiliqada iyo boobka ka bilaabmay dalkaasi oo ka mid ah wadannada adduunka ugu saboolsan. Waxaana lagu arkayey waddooyinka waaweyn ee magaalada Port-au-Prince dadyow ama kooxo hubaysan oo mucaawanada la keenay iyo dadka masaakiinta ahba boobaya. Waxaa hore usii joogay ugana howlgala dalkaasi Haiti ku dhowaad 9000 oo askari oo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaas oo taageera dowladda dalkaasi si nabad looga dhalin karo dalkaasi Haiti oo ay saameeyeen dagaallo u dhexeeya siyaasiyiinta dalkaasi oo in muddo ahba dagaallo iyagu isku haya. De Telegraaf oo ah wargeys ka soo baxa dalkan Holland ayaa lagu soo daabacay toddobaadkan isna warbixin ay soo saartay shirkadda dayuuradaha dalkan Holland ee KLM oo sheegtay in dadka buurbuuran ee kursi keliya aanu qaadayn ama ka buuran kursiga diyaaradaha ay kula talinayaan in ay laba kursi kiraystaan marka laga bilaabo bisha Abril ee sanadka 2010-ka ee aynu ku jirno. KLMta ayaa daboolka ka qaaday in aanay u ogolaan doonin dadka buurbuurani in ay fadhiistaan kuraas aanay lacag ka bixin, dadkaasoo hore loogu ogolaan jiray inay qabsadan karaan ama fadhiisan karaan laba kursi oo isku xiga buurnidooda awgood. Afhayeen u hadlay KLM oo ah shirkadda ugu weyn ee dayuuradaha dalkan Holland ayaa intaas raaciyey in aanay ogolaan doonin loona diidi doono laga bilaabo bisha Abriil 2010-ka qof buurani haddii uu fadhiisto laba kursi oo aanu lacagtooda hore u bixin. Waxaanay ugu baaqeen dadka buurbuuran in ay 25% lacagta kursiga labaad ka ridi doonaan haddii ay og yihiin marka horeba in aanu mid keliya ku filayn. Sidaasna Telegraafka ayaa lagu soo qoray toddobaadkan. Buurnidii baxar bay ku jirtaa, maystri Khadaafi. Wargeys kale oo ka soo baxa dalkan Holland, Volkskrant, ayaa cadadkiisa hore ku soo qoray isna dacwad lagu soo oogay toddobaadkan hogaamiyaha xisbiga midigta mayalka adag ee dalkan Netherland, Geert Wilders, oo la soo taagay maxkamad isagoo lagu eedeynayo in uu meelka dhac weyn ama si badheedh ah ugu caayay muslimiinta, Isagoo adeegsanaya qalabka warbaahinta, internetka, TV-ga iyo wixii la halmaalaba. Ujeeddadiisuna ahayd in uu muujiyo ra'yigiisa ku aadan diinta Islaamka iyo siduu uga soo horjeedo muslimka. Waxaanu sida la wada ogsoon yahay hore u sameeyey filin uu ku bandhigayo ama ku soo bandhigay internetka, kaasoo uu si badheedh ah ama ulakaca ugu caayayo Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Mar uu jaraa'idka la hadlay hogaamiyaha PVV da ah oo ah xisbi u janjeera midigta fog, Wilders, ayaa waxa uu sheegay in aanu ahayn isagu maanta ka maxkamadda lasoo taagay ee maanta ay maalin madow tahay una tahay dadka jecel ama u dooda xurriyatal qowlka. Waxaanu intaas ku daray in uu ku niyadsan yahay in maxkamaddu aanay wax xukun dembi ah ku qaadi doonin. Hogaamiyaha PVV da ayaad moodaa inuu markan rabo inuu maxkamadda qudheeda wax ka sheego, isagoo hore looga bartay hadallo deelqaaf ah oo uu golaha baarlamanka dalka Netherland iyo idaacadaha adduunka kaga dhawaaqo, isagoo hoosta ka xariiqaya khatarta Islaamka iyo cabsi uu isagu dareemay oo Yurub ku soo socota. Wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalkaasi Britain ayaa toddobaadkan soo qoray isna haweeney 36 jir ah oo British ah laga yaabo in lagu xukumo xarig dheer kadib markii ay 200 oo jeer u galmootay ama sariirta la tagtay wiil yar oo 12 jir ah oo aan qaangaadh ahayn. Haweeneydan oo lagu magacaabo Angela Sullivan ayaa mar kasta oo ay la jamaacdo wiilka yar buug maalinla ah ku qori jirtay. Waxaanay sheegtay in ay marka ay doonayso wiilka yar in ay u tagto in marka hore ay dhaamin jirtay iyadoo ku daldalaysa, siinaysana khamri badan. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib dacaayad ka bilaabantay iskuulka uu dhigan jiray wiilka 12 jirka ah, taas oo lagu caayay yarka in uu naag ka weyn si qarsoodi ah cilaaqaad uugula yeeshay, kadibna uu uureeyey haweenaydaba. Angela Sullivan oo ah hooyo degan Middlesbrough ayaa si bareedh ah u samayn jirtay ficilkan iyadoo xiskeeda qabta. Booliiska Ingiriiska ee Scotland Yard ayaa gacanta ku dhigay haweeneyda ku xadgudubtay xuquuqda wiilkaas yar, waxaanay sheegeen in ay ka heleen gurigeeda buug ay ku qortay maalin walba marka ay u galmooto wiilka yar ee 12 jirka ah iyo waxa ay sameeyaanba. Waxaana lagu tuuray haatan xabsiga si loo ciqaabo. Booliiska Scotland Yard ayaa weli wada baadhitaan lagu soo ogaanayo in ay maskixiyan caafimaad qabto haweeneydu, si loo hubiyo in ay dareensanayd dembiga ay gashay oo ah in ay ilmo aan qaangaadh ahayn u galmootay, taasoo ay ku mudan karto xadhig dheer oo adag. Aan idinku daro toddobaadkan wararka Soomaalida, waxaa iyagana lagu soo qoray ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa howlgallo ay dhowaanta ka sameeyeen magaala madaxda Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku soo qabqabtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa la sheegay inay dad aad u fara badan ay ka qabqabteen xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee la yidhaahdo Isli. Waxaa dadkaasi ay ciidamada Kenya qabqabteen ka mid ahaa 16 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ee ku sugan magaala madaxda Nairobi. Goobaha baadhitaanka xooggani ay ka sameynayeen Kenyaatigu waxaa ka mid ahaa hoteelka Barakaad oo ay degan yihiin mudanayaasha ka tirsan baarlamanku. Howlgalladan oo ah kuwo aad u xoogan islamarkaana ay si wada jir ah u wadeen ciidamada dalka Kenya oo isugu jira nabad sugidda iyo militarigaba ayaa la sheegay inay ciidamadaasi ay wateen gawaadhida gaashaaman. Mana aha mid ku cusub dhagaha dadka ku nool xaafadda Islii oo ku taalla magaala madaxda Nairobi ee dalka Kenya. Hase ahaatee dadkan ay qabqabteen markan ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay ahaayeen dad leh iyagu sharci, iyadoo markii hore ay ciidamada Kenya qabqaban jireen dadka bilaa sharciga ku jooga dalkaasi Kenya. Kenya ayaa ku dhawaaqday in aanay u dulqaadan doonin kooxaha Soomaalida ee dalkeeda gabaadka ka dhigta. Kooxaha argagixisada ah iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee gudaha dalka Kenya jooga ee qasaya dalkooda hooyo ee Soomaaliya ayaanu dan leenahay. Sidaasna waxaa daboolka ka qaaday Nairobi, waxaanay ugu baaqeen mudanayaasha ka tirsan dowladda Soomaaliya in ay ku laabtaan dalkoodii ama iska dhiibaan kaamamka qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Kenya. Halkaad nagala socotaanaha dhegaystayaal waa hoyga Soomaalida Holan, Radio Dalmar. Intaasna maanta waxaa inoogu eg barnaamijkeenii wargeysyada.